Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan idiin wadaa scrub iyo cream oo gacmaha kaaga dhigayo kuwo aad u qurux badan oo iftiin badan. Wuxuu kaa qaadayaa madmadowga gacmahaaga, wuxuu ka dhigayaa kuwa jactad lahayn oo soft ah sida beebiga oo kale. Waa scrub iyo cream oo si dabiici ah kuugu cadeynayo gacmahaaga, insha Allah. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday alaabta ka hagaajin lahaa scrubka iyo kareemka. Waxaa soo diyaarsaday koob sokor ah, sidoo kale saliid asal oo extra virgin ah. Waxaa kaloo soo diyaarsaday rose water ama maa wardi, glycerin oo softigana waa soo diyaarsaday, maasha Allah. Marka koowaad scrubka ayaa sameysanaya. Scrubka koob halfkiis sokor ah ayaa ka sameynaya iyo saliid ayaa isku daraya, maasha Allah. Gacmaha wuu kuu qurxinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa mid soft ah, sidoo kale wuxuu kaa qaadayaa madmadowga. Isbuuca koowaad maalin kasta ayaa scrubka u sameynaysaa gacmaha. Markuu madmadowga kaa yaraadana, wiigii hal maalin way kugu filan tahay. Kareemkana waxaad isticmaalaysaa marka scrubka aad isticmaashid iyo markii aad habeenkii seexanaysid, insha Allah. Hadda weelkan ayaa ku gudisanaya scrubkii. Scrubkan aad uu cajiib u yahay, gacmahaaga iyo lugahaaga baad u isticmaali kartaa. Musqushaada geeska saaranaysaa, maalintii sidaad u iloobin aad u isticmaashid, maalin walbana waad isticmaalaysaa wiiga u horeeyo. Haddana waxaa sameynaya glycerinka kareemka ahaa, soft oo gacmaha kaaga dhigaya, gacmaha madmadow ka qaadaya. Sidoo kale kareem chemicalna waad uga raysanaysaa, gacmahaaga wuu qurxinayaa, maasha Allah. Aad uu fiican yahay kareemka glycerinka. Wax yar ayaa ka reebaya, inta kale waa sameynaya, insha Allah. Maasha Allah, kareemkan haddii aad gacmahaaga iyo lugahaaga scrubkan u daa'into, insha Allah isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa 3dii bari ee ugu horeyso, insha Allah. Hadda waxaa ku qasanayaa rose water ama biyo caaf waa ku qasan kartaa, laakiin waxaa fiican rose waterka inaad ku qasatid, sababtoo ah rose waterka wuxuu nadiifiyaa korka, wuxuu ka qaadayaa wasaqda, wuxuu kaaga dhigayaa gacmahaaga mid cad oo qurux badan, insha Allah. Rose waterka in yar in yar ugu darayaa maadaama uu glycerinka adag yahay. Si fiican ayaa iskugu qasaya iyo kuuskuuskaa yeelan, si fiican iskugu qas si uu u noqdo mid soft ah. Gacmaha dhow marka aad marinaysidna naacim naacim uu kugu noqdo, insha Allah. Gacmahaaga adiga u bogi doono haddii aad isticmaasho alaabtan. Fadlan subscribe saar channelka, gambaleelkana furo sida muuqaal walba aan soo geliyo oo kuugu soo dhaco, insha Allah. Like noo saar muuqaalka, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waa ku mahadsantahay sida quruxda badan aad mar walba. Had sidaasoo isku dhex gelinaya rose waterkii iyo glycerinkii, maasha Allah. Kareemka sidaasoo diyaar ku yahay. Scrubkan gacmahaaga markaad u samaysid, kareemkana marsanaysaa. Habeenkii markaad seexanaysidna gacmaha iyo lugaha si fiican ugu masaaj garee muddo 5 daqiiqo ah. Kadib ayaad subaxii ayaad iska dhaqaysaa, insha Allah. Hadda caagaan aan ku gedisanaya kareemkii aa sameeyey, maasha Allah. Kareemkan iyo scrubkan gacmahaaga wuxuu kaaga dhigayaa kuwo aad soft ah sida beebiga oo kale, insha Allah, wuuna kuu qurxinaya. Waxaad uga raysanaysaa kareem chemical ah inaad isticmaasho. Mar walba sida quruxda badan ay ii daawato, ay ii taageerto, waa kaaga mahad celinaya. Hadda sidaas quruxda badan ayuu igu soo baxay, maasha Allah, oo quruxda badan. Alaabtan muddo one week ah haddii aad isticmaasho, isbedel weyn ayaad ka dareemi doontaa. Kareem qasqasna waad uga raysanaysaa oo chemical ah, jirkaaga inuu damage u geysto, insha Allah. Madowgana wuu kaa qaadayaa. Sidaasii nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.